Mawlid, waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku aadan waxa ka soconaya Islaamabad, Bakistan. Haddaba maxaynu ka ognahay safarka wufuudda kala duwan ee Mareykanka iyo Iiraan?
Nimca, runtii arrintan waa sidaa sheegtay, warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Waxaynu ka hormaraynaa dhanka Iiraan. Shalay gelikii dambe wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araqji ayaa tegey magaalada Islamabad. Weliba safar wuxuu ahaa kadisa, lama filayn in halkaasi uu tegi doono. Xitaa haddii Iiraaniyiintu wafdigooda ay tegi lahaayeen halkaasi, waxaa la islahaa wafdiga waxaa hogaamin doonaa gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Qalibaaf, oo isagu ahaa ninka dhanka Maraykanka wadahadalladan kula jiray oo wadaxaajoodka ku jiray. Marka arrinta waxay noqotay arrin degdega. Hadda wararka ugu dambeeya intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacaya waxay sheegayaan in Cabaas Araaqji uu u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo taliyaha ciidanka jawaabtii Iiraan laga sugayey. Jawaabta marka waxay la xiriirtaa, waxaynu ka warqabnaa Caasim Muniir, taliyaha ciidanka Bakistan, inuu tegey Iiraan, weliba 3 maalmood oo ku sugnaa halkaasi, wuxuuna u gudbiyey soo jeedinta Maraykanka ee sida heshiis lagu gaari karo. Iiraaniyiintu markaas waxay ku yidhaahdeen, hadda kuma sii karno jawaabta, marka iska bax, annagaa jawaabta ku keeni doona. Iiraaniyiintu sidaasay ku yidhaahdeen General Muniir. Marka waa isagii soo tegey. Hadda marka waxaa la sheegay jawaabta Iiraan in loo gudbiyey Bakistan. Jawaabta marka lama oga waxa ay tahay. Haddii marka ay noqoto jawaab lagu tilmaamay inay tahay mid heshiis lagu gaari karo, wafdi Maraykana ayaa meesha tegi doona saacadaha soo socda, oo Stephen Witkoff iyo Jared Kushner iminka diyaaraddii bay sii saaran yihiin oo way sii socdaan. Markaasa waxaa la amba qaadaya in wadahadallo ay dhacaan. Laakiin ilaa iyo hadda arrinta mushkiladila waxa weeye, Maraykanku waxay leeyihiin halkaas waxay u tegayaan Witkoff iyo Kushner inay la kulmaan wafdiga Iiraan, laakiin Iiraaniintu waxay leeyihiin ma jiri doono wax wadahadala oo toos ah oo na dhex mari doona annaga iyo Maraykanka. Marka taa waxay u badan tahay shuruuddu inay tahay wax kulana dhici maayo ilaa Maraykanku uu qaado xayiraadda, oo Iiraaniyiintaas ayay ku adkaysanayaan. Waxaana suurtagala markaa haddii xayiraadda la qaado in labadan wafdi ee Iiraaniyiinta Maraykanka inay wada hadlaan, qodobada ugu muhiimsan laga wada hadlo, soo jeedinta Maraykanka iyo jawaabta Iiraan iyo Iiraan laftigeeda waxay soo jeedinayso. Markaas kadibna ay suurtagal tahay in la isku yimaadaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Qalibaf, oo markaasi arrintu ay noqoto in heshiis la gaari karo. Waxaa kaloo laleeyahay dhanka Maraykanka, xitaa marka ay dhacdo xafladda heshiiska, suurtagal waxa ah Donald Trump inuu tago. Isaga wuxuu leeyahay xitaa diyaar baan u ahay haddii heshiis uu dhaco inaan tago Islamabad oo xitaa aan la kulmo hogaamiyaasha Iiraan. Weliba xitaa wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan la kulmo hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei, inkastoo Maraykanku ay leeyihiin ninkaasi waa dhaawac oo si hadalka u dhigaan, laakiin Iiraaniintu ay beeninayaan. Laakiin haddana wuxuu leeyahay hogaamiyaasha Iiraan diyaar baan u ahay inaan la kulmo. Marka waxaynu ka war sugaynaa waxa weeye waxa Bakistan ay ka sheegto jawaabta Iiraan iyo in ay dhici doonaan wadahadallo lagu kala dab qaadaya labada dhinac oo Maraykanku aysan hor fariisanayn wafdiga Maraykanka, Iiraan aysan hor fariisanayn. Arrinta kaloo marka muhiimka waxa weeye, Iiraaniyiintu waxay ka dhigayaan Cabaas Araaqji inuu u tegey Islamabad safar caadiya oo xitaa uu ku sii jeedo magaalada Masqad ee waddanka Cumaan iyo sidoo kale magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. Marka ka dhiga maayaan ninkan inuu u tegey Islamabad arrimaha Maraykanka oo keliya, ee waxay leeyihiin safarkan waa safar saddex waddan uu ku tegi doono. Arrinta marka waxay u muuqataa marka dhinac laga eego dadka Iiraaniyiinta ah ee aadka uga soo horjeeda, iyadoo go'doomin lagu hayo waddankii oo dekadihiisii xayiran yihiin, maxaa loola fadhiisanaya inay yidhaahdaan? Marka waxaa laga yaabaa inay tahay wax inay qarinahayaan madaxda Iiraaniyiinta, laakiin way kala caddaan doontaa arrintaasi. Arrimo badan oo iskhilaafsanna meesha way ka muuqdaan, Nimca.
Waa gartay. Haddii aynu, Mawlid, ka tallaabno macluumaadka ku saabsan waxa ka soconaya Islamabad, dhanka kale waxaa jira in weli miiska uu saaran yahay qorshe duulaan Maraykanka uu ku qaado xarumaha nukliyeerka Iiraan ee Isfahan iyo sidoo kale Natanz ee Iiraan si uu u helo uraniumka la tiyeeyey. Bal arrimahaasi dhankooda maxaa ka cusub, maxaase ka jira xogahaagaasi?
Dabcan horta arrintan ku saabsan Maraykanku inuu doonayo inuu duulaan ku qaado goobahaasi oo uu soo helay uraniumka.
Muddo dheer baynu ka sheekaynanay, laakiin hadda arrintii dib ayay usoo laba kacalaysay. Waxaana keenay waxa weeye Maraykanka oo rajo ka qaba in la helo uraniumkaasi. Qariirada hadda waxaa inooga muuqataa saddexda magaalo, waa saddexda xarumood oo ugu muhiimsan nuclearka Iran, waa Fardo, Natanz iyo Isfahan. Marka Isfahan aanu imaanno, hadda waynu maqlaynay ninka u qaabilsan arrimaha garsoorka Iran, Eji, oo leh Maraykanku way ku fashilmeen qorshihii ay ku doonayeen inay Isfahan ku galaan. Arrinta marka dhinac marka laga eego, khubarada arrimaha militariga waxay leeyihin arrintaasi arrin sahlan ma noqonayso. Hadda halkan waxaynu ku aragnaa sawiradii diyaaradaha Maraykanku ay sheegaan iyagu inay gubeen, weliba laba diyaaradood oo waaweyn oo ah nooca la yidhahda C-17 oo ciidamada iyo qalabka militariga lagu qaado iyo xamuulka. Intaa markaynu ka gudubno, aanu imaanno Isfahaan. Isfahaan marka laga hadlayo, sawirkan dambe u imaan doonaa, waa sharixi doonaa, laakiin kan koowaad, kan labaad aan eegno xarunta horta warshadaha ee nuclearka. Xaruntan Isfahaan sidan ayay u taal, waa la duqeeyey, laakiin mushkiladii jirtaa waxa weeye dhulka hoostiisa ayay warshadda ku taal. Ilaa waxaa laga hadlayaa 60 mitir oo dhulka hoostiisa ah. Maraykanka marka haddii ay damcaan meesha inay duulaan ku qaadaan, dhibaato badan bay kala kulmi karaan. Waan u imaan doonaa dhibaatada, laakiin aan si guud u sharaxno. Maraykanka marka waxaa leeyahay markii hore waxay istuseen in ay si fudud ku geli karaan goobtan. Garoon laga hadda aan la isticmaalin oo laga guuray ayay ku degeen diyaaradaha Maraykanka, laakiin isla markiiba dagaal baa ku qabsada meeshii. Iyagu waxay sheegayaan in duuliyihii ay halkaasi kasoo badbaadiyeen oo ay soo wadeen duuliyihii Maraykanka, laakiin duuliyaha diyaaraddiis meeshay kula dhacday iyo meeshaan Isfahaan 7 saacadood ayaa laskaga socdaa, weliba gaari. Marka 2 maalmood qof diyaarad ay la dhacday meeshaas ma tegi karo. Marka waxaa muuqata iskuday inuu ahaa Maraykanku ay ku doonayeen inay ku galaan warshadda Isfahaan, laakiin ay ku guuldaraysteen, sida haddaba uu sheegaya mas-uulkan Iiraaniga. Marka arrinta waxa weeye weli miiska ayuu saaran yahay howlgalka Maraykanka oo laga yaabo in lagu qaado mid ka mid a xarumahan. Waxayna u badan tahay inay tahay xarunta Isfahaan.
Waa gartay. Marka maxaa laga ogyahay sida iyo qaabka loo fulin lahaa howlgalkaas?
Way adag tahay horta marka laga hadlayo in isla markiiba la yiraahdo way fududahay in Maraykanku duulantay ku qaadaan goobtaasi ay kasoo helaan uraniumkii. Sawirkan hadda waxaa inooga muuqda goobo aynu gelinay calaamadaha, calaamada guduudka ah iyo meelaha calaamadaha madowga ah. Waxay muujinayaan horta xarumo ciidan in meesha inay ku yaaleen oo la ilaalinayo. Maraykanku marka wuxuu u baahan yahay, sida khubarada ay sheegayso, in horta la duqeeyo meeshan si ciidanka Iiraaniyiinta looga takhaluso oo loo gala meesha. Laakiin gelitaankeedii baa dhibaato ah, waayo waxaa suurtagal ah waddanka oo idil markaa in duqayn lagu qaado si aysan u suurtagelin Maraykanka ciidankiisa inay la kulmaan ciidamo la dagaalama. Waxaana ugu muhiimsan goobahan ciidamadu ay ku sugan yihiin oo ay ilaalinayaan xaruntan. Waxaa loo baahan yahay ilaa iyo 1000 askari inay hawshan ay galaan oo ciidamo Maraykan ah. Weliba waa inay wataan qalab kala duwan, cagaf cagafyo, wiishash. Arrintaasna marka waxay noqon kartaa arrin dhibaatadeeda leh, waqti badanna way qaadan kartaa. Iiraaniyiinta haddii xitaa la duqeeyo xarumahan ku hareereysan warshadda, waxay awoodi karaan in ayaga qudhooda meeshan ay soo duqeeyaan, bacdama haddii ciidan Maraykanka meeshan ay galaan ay ku sahlan tahay in la beegsado. Nin khabiir ah oo la waraystay wuxuu ku tilmaamay hadiyad loo geeyey ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga haddii halkaasi la geeyey ciidamo Maraykan ah. Macnaha arrin fiican bay u noqon lahaydba, ama way layn lahaayeen ama xitaa way qabsan lahaayeen. Taa marka waxay muujinaysaa khatarta ay leedahay hawshan haddii Maraykanku u damco.
Waayahay, gabagabadii baynu joognaa, Mawlid. Haddii howlgalkan uu dhaco oo la beegsado goobahaasi, intuu leegyahay khasaaraha ka dhalan kara? Maraykankuse maku guuleysan karaa inuu fuliyo howlgalkaas?
Horta aad bay u adag tahay inuu ku guuleystaa. Howlgalkani ma ahan xero ciidan oo intii la galay ama maxaabiis lagala soo baxayo ama taliyo ciidan ama qof muhiima lagala soo baxayo. Ka soo qaad wixii ka dhacay January 3deedii magaalada Caracas ee caasimadda waddanka Venezuela, markaasi oo Maraykanku 15 daqiiqa ay kusoo qabteen madaxweynihii waddankaasi Nicolas Maduro. Meeshan way ka adagta arrintaasi. Horta goobtan oo goob buuraley ah waa la duqeeyay meeshan. Nuclearka iyo uraniumka la tayeeyina banaanka ma yaal, wuxuu ku hoos jiraa ilaa 60 mitir oo dhulka hoostiisa oo buuraa. Waxaa laga hadlayaa xitaa khubarada meeshaas loo dirayaa inay suurtagalba tahayba inay meeshaas aysan ka soo bixin. Waxaa dhici karta haddii xitaa ay gudaha u galaan ciidamada Maraykanka iyo khubarada Maraykanka in meeshu ay miinaysan tahay oo markaasi miinooyinka lagu qarxin karo. Waxaa suurtagal ah ciidanka laftigiisa in loo diyaariyey dabin inay ku dhacaan dhulkaas buuraleyda ku hararaysan, si kastoo loo duqeeyo inay ku rakaban yihiin gantaallo wax walba meeshaas soo gala lagu dumin karo. Waxaa kaloo suurtagal ah inuusan uraniumka meeshaan ba'oolinba, oo wararka qaarkood waxay sheegayaan in laga qaaday. Marka Maraykanku maba hubaan inuu uraniumka meeshaan uu yaallo. Haddii ay hubaan, waxay ku qaadanaysaa xitaa soo saaristiisa in ka badan toddobaad, waa 10 maalmood. 10 maalmood marka ciidan diyaarada lagu geeya meesha oo dhul weyn oo ballaaran ah oo buuraley ah oo aan heli karin saad, in keliya laga taageero xagga sare oo hawada laga taageero oo diyaaraduhu ay ka taageeraan mooyaane cid usoo gurmata aysan jirin. Macnaheedu waxa weeye kunkaas askari ama labadaas kun ama 1500 askari meeshaas la geeyaa Maraykanka inuu ka samreeyo. Marka khubarada qaarkood waxay leeyihiin karfantoodii hore u siisitaan, macnaha askartaasi haddii la geeyo meeshaasi, madaxweynaha Maraykankana waxaa ku imaan karta isla markiiba in lagu sameeyo galajoojin haddii hal askari meeshaas uu ku dhinto. Waayo xitaa lama hubo, khubarada sirdoonka Maraykanku ma hubaan meeshan inuu ku jiro uraniumkii, waana halisteeda mid leh. Waxaa uga fudud ayagoo ku dega meel ka mida magaalada caasimadda ah, waayo dhulkan waa dhul buuraleeyahay. Iiraaniyiintuna wayba ku talagaleenba arrintan ayaa la leeyahay, oo waxay ka fakerayeen maalin un inay dhici karto Israa'iil iyo Maraykanka oo duulaan ah inay isku dayaan inay diyaarada kaga soo degtaan meeshan. Marka meeshu meel sahlan ma ahan, Venezuelana ma aha bay leeyihiin Iiraaniyiintu. Waynu arki doonaa marka wuxuu kusoo kordha arrintan.